Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne waxa uu xilkii kaga qaaday maarayihii hore ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, kuna magacaabay mas-uul cusub. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignayd: ku socota Cabdi Maxamed Rodol, maarayihii guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, og wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Ujeedda xilka qaadis: sidaad la socoto, xilalka qaranka ayay dabcigiisu tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxaan maanta kaa qaaday xilkii aad haysay, waxaanaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Magacaabis: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyay ahmiyadda ay hay-adda duulista iyo madaaradu ay u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, marka aan ku qancay in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, waxaan go'aamiyey in mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland waxaa ku saxeexan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Cali Qamaaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.